Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa beeniyey in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan Puntland ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay in dad ay soo xirxiri doonaan. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaas Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo shir jaraa'id ka qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamada dowladda Puntland ay usoo dirtay gobolka Mudug. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa beenshay inay jiraan cid lacag ka xanibtay garoonka Cawaale, lacagtaasi ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya garoonka Cawaale si loogu dayactiro.
Waxaan idinku yeeray khalkhal la geliyey magaalada baan waxaan rabaa shacabka inaan u sheego inaan waxba ka jirin. Shalay waxbaa ka dhacay Boosaaso, dad guddiyo iyo waxaas ahaa xukuumaddu xirtay. Xukuumaddu dalka iyadaa mas-uul ka ah, way qaadi kartaa tallaabo marka ay ka horeyso digniin in qofku waxa looga digo hadduu ku dhex jiro, hadduusan ku dhex jirinna marka digniintu soo baxdo uu qaato wixii kastoo falahu uu qaadanayo uu digniintaas ku saleeyo. Waxaan u malaya in digniin warqadihii soo baxday oo sheegaysa lacagta ka timaada dowladda federaalka ah inay soo marto dowladda, cid kaloo ay soo mari kadha ayan jirin. Iyaga laftooda sharaf bay u noqon lahayd. Lacagaan arkayay oo internetka ku rafanaysay waxaa ku qoray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigu waxay inay dowladda soo madha lacagta noocaasi, in dowladda shacab iskala macaamisho dal nidaam leh oo ka tirsan iyaga laftigooda xubin ka ah. Sharciga hadday iyagu garan waayeen, anagu sharcigaan ku dhaqmaynaa. Arrintaasi waxay keentay kolley in dad la xirxiro, guddiyo iyo waxaasa. Lidigeediibaa halkan waxaa laga sameeyey khalaankhal ah in ciidan soo socdo, in dad la xirxiri doono, in dhallinyaradii Cawaalo la xiri doono, in guddigii Cawaalo la qaban doono. Dad baa xaloo dhan waxaa la walwalka iyo khalkhalkaa ku jiray. Aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxudiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan jiraa maxay, waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayan jirin, cid timidna jirin. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhoweynta Khayra dadka soo dhaweeya dambiilayaal maaha. Isbartiibada ra-iisul wasaaruhu inuu booqanayo ajandahan soo saaray bay ka mid ahayd. Qofkii yimid oo annaga ahayna dembiile ma aha, wax ka jira oo colaadihina ma jiraan. Taasi waa taa, waa soo dhoweynta Khayro oo lagu celcelinayo dadka isbartiibada Cawaale yimid. Annagaa waxaanu nidhi ra-iisul wasaaruhu waa imanayaa isbartiibada. Haddaan annagu ajandaha ku daray oo niri waa imanayaa, oo weliba guddiga isbartiibada laftiisa u sheegnay, dee qofkii ka soo qaybgalay dembiile maaha. Annaga ra-iisul wasaaruhu hana gacan dhaafa hadduu doono, maamul ahaan hana jiiro, laakiin dadkii isbartiinka joogay dembiile ma ahayn. Lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego haddii Ilaahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacyo u soo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay colado kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxaana ugu baaqay bulshada inay dejiyaan xaaladda, islamarkaasna lasoo afjaro coladaha kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug.
Waxyaabaha ka dhacdhacaya miyiga, sida Balli Buslaxala ka dhacday, sida Ayaandhaweyd Boqa ka dhacday, sida Saaxa ka dhacday, waa wax shacabku isu geysanayo. Iyadana waxaan rabnaa haddii Alla idmo wadahadal baanu ka yeelanaynaa, waa heshiisiinaynaa shacabka meelahaas ee xuduudaha isku laynaya inayan kacdoon dhalin, inaan dagaalku magaalada soo gaarin, in laysu sabro, laysu dulqaato baan shacabkana faraya haddii Alla idmo dhinaca.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo shaacbaxayeen warar sheegaya in dowladda Puntland ay guddiga garoonka Cawaale ay cadaadis ay ku saarayso lacaga ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya in ay ceshaan lacagtaasi oo gaaraysa $220,000. Cabdulla Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarne, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.